Wakafaa, salaamullaahi calaykum khiyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa warbaahinta ku baxowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. War sir ah oo ku saabsiisan safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaan halkan idinkula wadaagaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta Arbacada ah, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, wuxuu doonayaa 11-ka barqanimo inuu ka dego magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Haddaba jaamacadda SMC ayaa idiinsii sheegaysa iyadoon Arbacada la gaarin, haddii adduunka Ilaahay baa maamula aan qorshaha wax iska beddelin, madaxweynaha wuxuu ku sii socdaa Qaahira ayuu ku socdaa. Safarkan waa safar hadda kahor aan idinla wadaagnay Addis Ababa markii 9 saacadood lagu xiray. Madaxweynaha wuxuu rabay inuu toos ugu gudbo markii lasoo fasaxay Qaahira, laakiin hawada isagoo ku jira ayaa telefoon loo soo diray, isla markaasna diyaaradda garoonka Aadan Cadday ka degatay. Si dhow Malaysia ayuu Villa Soomaaliya ku galay. Sidaasaan live idinkula wadaagnay. Dhegaystayaal, daawadayaal, maalmo kadib ayaad bixi doontaabay kula taliyeen qolyaha saaxiibadiisa Damuljadiid. Waxaan rajaynayaa safarkii aan idiin sheegaynay maalmo kadib markii mawjadda ay degto inuu aadi doono. Hadda Arbacada ayuu ku beegan yahay 11-ka subaxnimo garoonka Qaahira ee waddanka Masar. Muxuu u socdaa marka? Wuxuu u socdaa inuu Masaaridana uu soo raalli gareeyo, si la mid ah sida Itoobiyaanka macnihii uu rabay inuu u raalli gareeyo, laakiin ma suuroobayso. Masaaridu kuma kalsoona Xasan Sheekh Maxamuud si la mid ah sida Itoobiyaanka aan ugu kalsoonayn. Way naga og yihiin, annagana waan ognahay. Bal Masaarida waxay u dhow yihiin qolyahan hadda Habar Gidir ee Al-Itixaad iyo Al-Islaax iyo oo hadda ka hor Itoobiyaanka dagaalka la galay, sida Fiqi, Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad iyo kuwaasi ayay aaminkoodu macnihii uu u dhow yahay lana dhacsan yihiin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxayba Masaaridu leedahay ninkan 50 wajiilaha ah, annaga 9 wajiilaan dhahnay Sooman Xasan, ninkan 50 wajiilaha ma aaminayno. Haye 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 markuu yimaado ay iska leeyihiin, laakiin aamin haba yaraatee ma jiro, laysma aaminsana. Marka hadhowdii sheega dee ayaan idin dhihi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda kuma sugna Qaahira iyo Masar, dhanka iyo qaaradda Yurub baa laga dayaa. Laakiin haddii Arbacada la gaaro, ama idaacadaha soo dhigaano ama ha qaryaano, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Qaahira ayuu ka degayaa Arbacada 11-ka barqanimo saacadda Geeska Afrika. Laakiin su-aal baa meeshaasi taalla: Addis Ababa iyo Qaahira ayaan isku wadayaa, say ku suuroobaysaa? Dad 3000 oo sannadood isdagaashanaa oo biyahaasi webiga Niilka isku haystay. Xasan siyaasaddaasuu dadka ka gadayaa, qof iyo codna dalkii waan gelinayaa buu leeyahay oo laga qaylinayo. Marka dalka dagaal buu gelin rabaa. Laakiin hadda waxaan rabnay inaan idinla wadaagna sirta safarka madaxweynaha Soomaaliya. Arbacada 11-ka marka ay tahay saacadda ayuu ka degi doonaa Qaahira. Dardaarankeenna muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, haddiina la kala qaato, ballanteennu waa Firdowsa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa.
Miyaa qola gaara loogu waqlalay? Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya. Miyaa qola gaara loogu waqlalay?
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun.